Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, barasaabka gobolka Togdheer, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, isku-duwaha wasaaradda biyaha gobolka ayaa soo kormeeray mashruuca biyo ballaadhinta Burco ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay ka wado magaalada, kaasi oo uu socdo ceelkii labaad ee mashruuca biyo ballaadhinta gobolka Togdheer. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Sakariye Cabdiraxmaan Lamuumbe, injineerka gacanta ku haya mashruuca biyo ballaadhinta Burco, isku-duwaha wasaaradda biyaha ayaa ugu horreyn wasiirka horumarinta biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo barasaabka gobolka Togdheer faahfaahin ka siiyey mashruuca iyo halka uu marayo.
Mudane wasiir, halkan aynu joognaa waa Wisil, waa laba site oo biyaha lagu talagalay ceelasha cusub in laga qodo. Sitekan baa ugu soo kooneeya, waxaa lagu talagalay lix ceel in halka laga qodo. Waa mashruucii biyo ballaarinta SDF xukuumaddu dardargelisay. Shaqadayna maanta alxamdulilah waa la bilaabay. Waxaa Ilaahay mahadiya halkaa maanta aynu joogno booyadii ceelkan waraabinaysay inay xaafadii iyo magaaladiiba ay kaafiday oo waraabiyeen. Marka waxaa Ilaahay mahadiya maanta inay dhulka 22-ka kilomitr magaalada u jirtaa maanta in biyo halkaa laga helay oo dadkii halkaa deegaankoodii biyo loogu keenay. Beertan waxaa bixiyey ilmo Xaaji Axmed Qulumbe oo runtii aan ugu mahad celinayo sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa wasiirka iyo barasaabka lafteeda oo hormuud u lahaa inay mashruucan la derdergeliyo. Mashruucaanay maanta bilow yahay, meel wanaagsanna ay marayaan, injineerkuna warbixin wanaagsan inaga siiyey.
Wasiir, ceelashii aad dhagax dhigteen si wanaagsan bay shaqadii u bilaabantay, si wanaagsanna way u socotaa. Ceelkan haddaynu joognaa waxaa la idhaahdaa ID-ga uu leeyahay BV4, wuxuu maraya hadda 165, si wanaagsanna u socdaa. Biyihii sarena waanu gaadhnay, waana la wadaya ilaa aynu helno maaragtay biyo quality wanaagsan yihiin, quantigooguna badan yihiin, deegaankana anfici karaya iyo degmada.
Wasiir, ceelkan waxaa la bilaabay 3dii January, maantana waxa weeyaan 22, 19 casho iminka socdaa. 19-ka casho boqol iyo dhowr iyo lixdan buu marayaa. Shaqo wanaagsan oo qurux badan baana ka socota. Runtii waa uga mahadnaqaynaa shirkadda Durdur Drilling ee mashruucan fulinaysa iyo injineerada wasaaradda ka socda sida ay ugu hagar baxeen, wakhtigana u geliyeen. Hawsha si wacan bay u socotaa. 12 ceel buu ka mid yahay.
Waxaan uga mahadnaqayaa waxqabadkan ballaadhan ee uu qabtay wasiirku, madaxweynuhuna ku hogaaminayo. Runtii ceelasha Burco laga dhagax dhigay maantana dee hawshoodii aynu taagannahay. Aad iyo aad baan wasiir kaaga mahad celinayaa. Wasiir, waxaan ku leeyahay o keliya gobolkii Daadmadheedhna waa ku sugayaa Burco biyo ka dharagtayey.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, Abubakar Cabdiraxmaan Good, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dhaktar Axmed Maxamuud Jaamac iyo barasaabka gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa dhankooda tilmaamay sida ay uga go'an tahay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in shacbiga guud ahaan dalka la gaadhsiiyo biyo ku filan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, wasaaradda biyaha, mashaariicda ugu ballaaran ee maanta dalka laga fulinayo ay Burco u heshay in biyo ballaadhinta iyo kaydkii loo sameynayey biyaha. Awal mashiinku markuu halkan ka soo qaado toos mudday guriga ugu dhahay, in biyihii kayd loo sameeyo, haddii la daweynayana halkaa kaydka lagu sii daweeyo. Taana aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqayaa.
Marka hore waxaan islahaa wasaaradda caafimaadka ugu socod badanoo wasaaraddii biyahabana baradhaafisay ceelal qodaysa. Waa kugu hambalyaynaya adiga iyo tiimkaaga runtii sida fiican u shaqaynaya. Waxaan isna u mahad celinaya barasaabka gobolka. Ceelashu ama biyuhu waa nolosha. Waxa keliyaan ogol lahay caafimaad ahaan inay naga horreeyaan waa biyaha weeyaan. Biyo la'aantood noloshu ma suurtagelayso. Caafimaadkii biyuhuna ma kala maarmaan. Asadkaa dowladdu idiin dhistay idinkaa leh, ilaashada. Reer Xaaji Qulumbe dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo.
Halkan anu kormeer baan u soconnaa inaan ceelashii iyo shaqadu sida u socoto aan jeegarayno. Shaqaduna si fiican bay u socotaa. Laba ceel baanan kormeer ku samaynaynaa. Ceelashani waa badan yihiin, laakiin waa labadii ceel ugu horreeyey Burco ceel loo samaynayo. 12 ceel oo Burco loogu talagalay biyaheyga ayay bilow ka yihiin hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo iyaguna wax badan ka faa'iidaya dadweynaha eriyadan degan waraabkooga ku dheeraa. Shirkadda halkani qodaysa waxay ka mid tahay shirkadaha ugu qiimaha badan leh ee wax qoda. Qof walbaa samcadda siduu kasbaday ka tahay. Mararka qaar waxaa dhacda isagoo intaas la qoday oo biyo laga waayey uu meel kale u qodo, intii horena tabarucu ku bixiyo. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay qof hadduu wanaagga inta badan ku dadaalo kumana guuldarraysto inta badan ceelasha iyo meelaha u qodo. Injineerada iyo shaqaalaha wada kan ee shirkadda ka socda, injineerada wasaaradda ka socdaan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay dalkooga u shaqeeyaan iyo dadkoogaba. Biyo ballaarintii Burcana ay ka qayb qaadanayaan. Yacni madaxweynuhu uu aad iyo aad u ahmiyad u siinayo Burco inay biyo aad u fiican hesho. Wakaaladda Burcana wakaaladaha ugu horeeya biyaha.
Mashruuca biyo ballaadhinta Burco ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wado Burco ayaa ah isagu mid si habsami leh oo guul leh u socda. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.